لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا ومعلمنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين. ثم أما بعد. Walaalayaal, marka u horaysa waxaynu isxusuusinaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Allah inaynu ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay addoonku haddii uu caadaysto, ay sifo u noqoto, samatabaxya badbaadaa loo filayaa, camal wanaagsan buu la imanayaa, zaad fiican buu u qaadanayaa maalinta uu Ilaahay ishortaagi doono, isagoo qaawan, isagoo aan kaba xidhnayn, isagoo aan gudnayn, cadceedduna ay soo dhowaatay. Alle wuxuu yidhi subxaanah, isagoo dadka mu'miniinta la hadlaya: dadkii mu'miniinta ahaayow, Alla iyo rasuulkiisa rumeeye oo raacayow, Alle ka yaabo, Alle ka cabsada. Naf waliba dib ha u eegto waxa ay berrito Alle hortii la tegi doonto oo Alle hortii ay mudan doonto. Naf waliba inta ay dunida joogto iminka ha iska eegto oo ha ka taxadarto oo waxa wacan ha qaadato oo waxa xun ha ka fogaato buu Ilaahay tilmaamaya. Markaasuu Alle ku gebagabeeyey aayadda markii dambe: wattaquu Llaha, Alle ka yaaba, ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Alle waxa aad samaynaysaan waa Alle xogogaaloo guniya baar buu ogyahay, waxba kama qarsoona. Wuu ku maqlaya, wuu ku arkaya, waa kula jiraa, waa ku og yahay, adigoo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u muuqanaya. Walaalayaal, qofka bani aadamka ah dunidan marka uu joogo wuxuu marayaa marxalado kala duwan. Marxaladii waxay ahayd uurkii hooyada marka aad jiiftay, waa lagaa soo saaray, uma sabiila yasarah, ilmo yaroo sabiyaad ahayd, waxoogaa kuray baad noqotay, dhallinyaraad noqotay, nin garhmadoobe ah oo xoogaad noqotay, waxaad noqotay nin xooggiisii buuxsamay, oday baad noqotay, waad asaasaqday oo cimrigaagii waa dhaafay intaa. Ilaahay wuxuu tilmaamay heerkaa markuu gaadho qofku, dad badanoo dadka ka mid ihi in caqligoodu carruurtoo kale sabigaa uu noqonayo, likay laa yaclama bacda cilmin shaya, waxba kala garan maayo qofkii, sabi oo kaluu noqonaya. Maxaa xiga? Geeri baa xigta. Dunidan uu ka guuro oo uu aakhiro u wareego. Noloshaasi waa in yaroo kooban. Marxaladaha midiba ay mid beddelayso ee aad marayso, qof yahow bani aadamkaahi, waa wakhti kooban marka loo eego nolosha dheer iyo sadcaalka fog ee ku sugaya ee sakaraadka ka bilaabmaya iyo marka ay naftu kaa baxdo. Waa nolol aan laga sooba noqonayn baad ku socotaa. Meesha aad ka imanaysana waa nolol laga tegayo. Qofka caqliga lihi waa qofka safarkaa fog u tabaabushaysta, inta uu joogo dunida is ururiya oo Ilaahay inuu la kulmaya ku talagala. Qofka khasaarayna waa qofka is-ilaawa ee noloshan yaree kooban ilaaway wixii halkan dunida loo keenay, dabeetana si dayaca dunida uu kaga tago, loona baqayo marka uu godgalo Ilaahay la kulmayo subxaanahu wa tacaala. Talo wacan baa rasuulku bixiyo oo wuxuu yidhi xadiidka saxiixa ah: shan arrimood oo qof yow bani aadamka ah kugu imanayee soo socda, intaanay shantaasi kugu iman, shan ka horaysa la kaale. Waxaad ka faa'iidaysataa, qof yahow bani aadamkaahi, iminka dhallinyaraa tahay, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso inta aadan gaboobin. Haddaad noolaato gabow waa lama huraan. Caafimaadkaaga ka faa'iidayso inta aadan bukoon. Waxa Alle ku siiyey adduunkee uskaga ah ka faa'iidayso, Alle ugu dhowow, waajibka lagu leeyahay ka gudo intaanay farahaaga dhaafin. Adduunyadu ama adaa dhaafaya ama iyadaa dee kaa tegaysa. Firaaqadaada ka faa'iidayso inta aadan mashquulin, ka faa'iidayso noloshaada, ka faa'iidayso. Noolaan maysida inta aadan geeriyoon baa rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku tilmaamay calayh salaatu wasalaam, dadka waxaa u khayr badan qof Ilaahay dunida cimri siiyey, camal wanaagsanna Ilaahay ugu daray subxaanahu wa tacaala.
Waxaa dadka ugu ayaan daran mid dunida cimriga loo sii daayey, cimrigaha loo sii daaye, camal xunna uu ku lifaaqan yahay. Waxa uu kororsadaaba waa dhibaato iyo lugooyo. Walaalayaal, marka laga guuro gurigan adduunka ah, waxaa loo guurayaa guri aakhire la yidhaah. Guriga aakhire la yidhaahdo waa deegaamo badan buu ka kooban yahay. Deegaanka u horeeya waa qabriga oo qofku gelayo oo ku hoyanayo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah aakhire marka la tago ee Ilaahay uu dadka inuu kala xukumo u yimaado, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, oo makhluuqu halkaa tuban yahay, qofkii mu'minka ahaa si gaaru Alla ula faqaya. Makhluuqa iyagoo aan arkayn oo aan maqlayn oo aan ogayn ayuu si gaara ula soo baxayaa Ilaahay. Asturkiisu Alle ku asturayaa. Markaasuu qofkii la hadlayaa Alle, wuxuu ku odhanayaa: dembigii caynkaa ma samaysay dunida cishadii aad joogtay? Haa Ilaah, waa sameeyey. Dembigaa ma samaysay? Waa sameeyey. Dembigaa ma samaysay? Waa sameeyey. Markuu is idhaahdo kuu dhammaatay, waxba maanta kuuma harin, wallaahi xaalku waa kugu adag yahay, ayaa Allah wuxuu odhanayaa: satartuhaa calayka fi dunya wa ana akfiruhaa laka alyowm. Dunida markaad joogtay waxa aad samaynaysay dadku kuma ogayn, anaa ku asturay oo kuu ceeb qariyey, maantana waa ku saamaxay. Dabeetana malaa'igtii ayaa lagu amrayaayo kitaabkii bay gacanta midig uga dhiibayaan. Gaalkii iyo munaafiqii iyo kuwii liitay wixii khalada iyo wixii dembiga ay galeen, makhluuqiioo tuban bannaankii halkaasaa looga dhawaaqaya: alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin. Fadeexad iyo ceeb ba halkaa kaga dhacaysa. Walaalayaal, cisho walba waxaynu aragnaa mayd la sii sido gelin hore ama gelin dambe, mayd la sii sido, ama waxaa laga yaabaa xabaalo iyo qubuuro inaynu ag marno oo aynu aragno, laakiin war uma hayno xabaashan gudaheeda waxa ka socda. Qabrigan iyo xabaashan qofka la dhigayo wax ka socda war uma hayno. Waxaanse shareecada ku haynaa midna godkiisu waa ku ololayaa, waa dab naara, midna godkuu ku barwaaqaysan yahayoo nicmo iyo jannuu ku haystaa, see rasuulku iyo diintu inoo sheegtay, Alle ka warramay subxaanahu wa tacaala. Isweydii: meeye waalidkaa? Mee xagguu jiraa? Xaggay qabteen aabbahaa? Meeye waalidkiina dhalay? Waalidkii sii dhalay mee? Walaaladaa meeye? Jaarkii meeye? Dadka intaa taqaanay xaggay qabteen? Waa ka tageen adduunyo. Bal inta qof walowba inta aad taqaani ee Ilaahay oofsaday bal dib u eg, aad bay u tiro badan tahay. Xaggay dadkaasi qabteen? Qabri bay ku hoydeen, dunida waa ka laalaabteen. Ehelkii iyo farxadday dhex joogeen dadkoodii, ubadkii iyo awlaaddii, adduunkii iyo jagadii iyo kursigii, maalkii la haystay, laydharkii daarnaa, furshaantii lagu hurday, raashinkii la cunayey, maryihii la xidhanayey, xaragadii iyo gawaadhidii, meel howlahaasoo dhan waa laga dhex baxay. Xaggee la qabtay? Qabri baa la galay. Qabrigow maxaa tahay? Waa wax dhirirkaaga la eg oo ballacaaga la eg oo doc waliba ciidi kaa xigto. Dusha waa ciid, hoos waa ciid, xaggan waa ciid, xaggan waa ciid. Barkin ma leh, gogol ma leh, maro ma leh, kaba ma leh, laydh ma leh, wehel ma leh, xaas ma joogo, carruuri ma joogto, waalid iyo walaal, ehel iyo sokeeye. Waxaan maantaynu isku baacsanaynaa cidimala joogto, keligaabaa jiifa. Camalkaagii baa kula jaara, hadduu xumaayo hadduu wacnaa isagaa kula jooga, wax kaloo kula joogaa ma jiraan, isagaa kuu wehela. Halkaasaad gelaysaa, halkaasaad ku hoyanaysaa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam qabriga markuu ka hadlayey, qabrigu waa deegaanka ugu horeeya ee aakhira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan ibnu Cafaan waad garanaysaan ayaa lagu yidhi: Cuthmaanow, marka aad qabri qof la aasaya timaaddo waad ilmaysaa, ilmada kaa soo qubataa garhkaaga way qoysaayo way soo dhaaftaa ilaa laabtaaday ku dhaadhacdaa. Marka janno iyo naar la soo hadal qaado sidaa uma oydid, Cismaanow, maxaa dhacay? Wuxuu ku jawaabay: waxaan maqlay nebiga oo cishooyinka ka mida yidhi: alqabru awalu manaasili alaakhira. Qabrigu waa deegaamada aakhiro deegaanka ugu horeeya ee qofku markuu dunida ka yimaado uu ku hoyanayo. Fain yanju minhu, hadduu qabriga qofku ku badbaado, famaa bacdahu aysaru minhu.
Wixii ka dambeeyaa waa sahalo. Wain lam yanju minhu, haddaanu qofku qabriga ku badbaadin uu cadaab ku mutaysto, famaa bacdahu ashaddu minhu, wixii ka dambeeya waa ka sii adag yihiin buu nebigu sal alay slam. Rasuulku wuxu yidhi alayh salaatu wasalaam, weligay ma arag, ayuu nebigu odhanaya sal alla alay slam, eeg hadda, weligay ma arag muuqaal intii wax lay tusayey, jannuu arkay oo naar baa la tusay oo dunida meel badan buu arkay, wax badan buu u soo joogay, weligay ma arag qabriga meel la mida buu nebigu yidhi alayh salaatu wasalaam. Meel qabriga la mida oo ka argagax badan godkaa qofka la jiifinayo ma arag buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Qubuurahaad arkaysaan in badan oo ka mid ah madow iyo mugdi baa buuxiyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay ku iftiiminayaa sababtay la madoobaatay, meel qura kama daloosho oo iftiinku ka soo gelayo, cadceeddaa baxaysa. Waa idinka arkay marka la aasayo qofka, dhoobo iyo dhagax baa lagu malaasaa, meel qura inaanu ka neefsan. Iminka haddii daaqadaha la xidhxidho, laydhkana la baktiiyo, waa madow, waxba arki mayno. Meel qura u furani ma jirto, xabaashu waa aaburanto, waa xidhan tahay. Waxaa qofka u iftiiminaya qabriga iyo xabaasha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam camalka saalixa ah ayuu rasuulku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka Qataada wuxuu sheegay, Anasna uu warinayo, qofka mu'minka ahi ama qofku markuu dhinto ee qabriga la dhigo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa durtaba u imanaya isagoo dadkii aasay, gawaadhidii baxaysay iyo shanqadhii iyo kabihii iyo codkii iyo waxa uu maqlayo, naftaa durtaba la soo gelinaya. Dabeetana waa la soo fadhiisinaya, laba malag baa u imanaya, way soo fadhiisinayaan. Waxaa la hor keenayaa suurad iyo sawir Nebi Maxamed sawirkiisii baa la hor keenaya. Ma garanaysaa qofkaasi? Hadduu qof mu'min ah oo miyir qaba oo diinta ku dhaqma oo Ilaahay ka cabsada oo dunidan is-ilaaliyey hadduu qofkaasi ahaa, durtaba wuxuu odhanayaa: haa, waa rasuulkii Ilaahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annahu Muxammadun rasuulu llah. Rasuulkii Ilaahay inuu yahay baan qiraya, waa noo yimid, diin buuna soo gaadhsiiyey. Markaasaa waxaa la odhanayaa: halkaa eeg. Waxaa la tusayaa halkii uu naarta ku lahaa. Ma ujeedda halkaa ololaysa? Waa maqsinkii aad naarta ka geli lahayd, waad ka samata baxdo, Allah kaa badbaadiyey. Halkaana eeg, waa jannadii, halkaasa hoygaagu yahay. Qabrigaa loo waasicinayaa, halkaasaa laydha iyo macaanka iyo qabowga iyo nicmada jannada looga soo afuufaya. Iska seexo, nam nawma nawmata alcaruus, qof aroosa oo kale hurdadii seexo. Qabrigaa loo waasicinayaa halka ay ishiisu gaadho buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Ayaa loo kala fikinaya kii gaalka ahaa iyo kii munaafiqa ahaa. Marka la hor keeno suuraddii iyo sawirkii Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam, ma garanaysa? Ilaa dunida waa mid dafiray iyo mid diinta ku tuntay iyo mid Ilaahay iyo rasuul ballaastay si u caayaya dunida intuu joogay ayaa la hor keenaya. Ma garanaysaa? Markaasuu odhanaya: haah haah, af kala qaad baa ka soo horeeya cabaad, waxba garan maayo. Dadkoo waxle waa maqli jiray markaan dunida joogay, laakiin maanaaba dhugtay oo eegay xagga. Malaa'igtaa la odhanayaa garaaca, dubayaal iyo budhar bira bay la dhacayaanoo halkaasay kaga bilaabayaan. Cabaadka ka baxaya jinka iyo insiga mooyaane makhluuqa intiisa kale way maqlayaan buu nebigu yuri calayh isalaatu wasalaam. Sidaasaa loo garaacayaa ilaa inta qiyaamuhu uu kacayo. Walaalayaal, rasuulku wuxuu tilmaamay calayh isalaatu wasalaam qabrigu inuu qofka cantuugo. Marka sidaa qabriga qofka loo geliyo, wuu qabanayaa qabriga qofku. Micnaha wuu qabanaya waxaa looga jeedaa wuu soo durkaya qofku, qabrigii baa kusoo durkaya, kusoo durkaya, kusoo durkaya, sidaasuu u qabanaya qofka qabrigu. Markaasaa waa mu'minka iyo gaalka iyo munaafiqu way kala duwan yihiine. Mu'minku qabashada uu qabrigu intuu kusoo durko, kusoo durko, cidhiidhayo, cid ka baxsanaysaa ma jirto buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Cid waliba oo dhimataa cidhiidhkaa judha hore way la kulmaysaa. Waxaana warku ku yimi nin saxaabada ka midoo geeriyooday oo Sacad ibnu Mucaad la yidhaahdo ayaa ceshadii uu dhintay baa rasuulku wuxuu yidhi: ninkaa aad aragtaane Sacad ibnu Mucaade maanta geeriyooday, geeridii ninkaa ku timi malaa'igtii samada joogtay carshiga Ilaahay baa gelgishay buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Carshiga Ilaahay maanta ninkaa geeridiisu waa la gelgishay. Ninkaa kolay ku tahay Cumaan Sacad ibna Mucaada, haddii cidi ka badbaadayso cantuugada iyo qabashada iyo cidhiidhka qabriga, ninkaasaa ka badbaadi laha buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Qofka muuminkaah markuu qabrigu soo durko uu yaro cidhiidhiyo, waxa uu la mid yahay qaabka uu qabriga u qabanayo hooyo tudhaal badan oo naxariis badan Oo inankeedii iyo ilmaheedii soo qabatay oo halkaa ku qabatay oo kale. Dabeetana wuu sii daynayaa. Ile dhulkan iyo addoonkan meesha ku jiraa intaba Ilaahay baa leh. Qof wacan buu ahaayo waa laga durkinaya. Kii gaalka ahaa waa isu soo durkayaa, qabrigu waa isu soo durkayaa ilaa ay feedhiba feer dhaafto. Feedhaha midigta joogaa halkaasay afka kala baxayaan, kuwa bidixda joogaa tartarkanna halkaasuu u dusayaa buu nebigu yuri calayh salaatu wasalaam. Xataa takhtalifa adlaacuh, ilaa ay feedhihiisu saa isu dhaafaan buu nebigu yuri sal alla alay waslam. Waa qof la buquujinayo, waa hordhac baa la yidhaahdaa. Waxa ku soo socda ayay intani hordhac u tahay. Waa sooriyadii koowaad baa loo dhiibay oo lagu sooriyeynayo cadaaba ayaa la siinaya. Walaalayaal, qofka muslimka ahi waxaa la gudboon inuu halkaa u tashado siduu Ilaahay ula kulmi lahaa, oo godkaa marka uu galo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabta uu xisaabinayo u badbaadi lahaa. Wuxuu yidhi Albaraa ibni Caasib, saxaabi la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi: rasuulkaanu maalin raacnay, nin saxaabi oo ansaartii ka midaa geeriyooday. Xabaashiisii baanu tagnay, xabaashii baa la qoday, iilkii baa la jeexay. Markaasaa rasuulku fadhiistay. Xabaashii iilka marka xaggan lagu soo rogay ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa fadhiistay. Xaggaa iyo qibladu u jeeda, wuu kadalooba. Ciiddii laga soo guray iilka ayaa halkan labadii saacadood dhexdooda taalla. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ul yar buu sitaa, ciiddii iilka laga soo guray ayuu sidaa usha kuleeya ku mudmudaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fajacala yanduru ila asamaa'i wa yanduru ila alard. Wuxuu bilaabay kolna inuu cirka eego, kolna inuu dhulka eego nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saddex jeer buu marna kor eegayey, marna dhulka eegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu saxaabada ku soo jeestoo yidhi: istaciiduu billaah min cadaabi alqabri. Saddex goor buu ku yidhi: war Ilaahay cadaabulqabri ka magan gala, war Ilaahay cadaabulqabri ka magan gala. Markuu saddex jeer caynkaa yidhi ayaa rasuulku isagu duco la kacay: allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri. Saddex jeer: Ilaahayow cadaabka qabriga iga badbaadi. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa qofkii Ilaahay diinta u soo dhiibay, waa khayru khalqi illaah, waa rasuulu rabbi alcaalamiin, ayaa saa uga baqaya cadaabulqabriga oo aan cadaabulqabri arkaynba, oo Ilaahay uu rasuulkiisii sheegay malaa'ig ambiyadu iyo rusushu jidhkoodu iska daa aboorka iyo cadaab warkeed daa, xitaa ciiddu ma cunto buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caynkaasuu nebigu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walaalayaal, waxyaabaha muhimka ah ee qofka muslimka ah inuu ku tashado la doonayo waa nolosha aada nooshahay.